الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhowayntaa wanaagsan, iyadoo wakhtigu gaabnaa oo diyaargarowgu gaabnaa, sidaa u soo ajiibteen ee uga soo qayb gasheen ee u soo abaabusheen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waa ku dheeraan maayo, waa ogtihiin dalku halku maanta marayo. Somaliland halkay maanta gaadhay weligeed may gaadhin. Maanta cabsi baa la qabaa Somaliland inay sii socon kartay inaanay sii socon karin. Ballanteennu waxa weeye xisbiga sidaa dalka u galay ee dalka baabi'iyey ee sicir bararka iyo qabyaaladda iyo boobka iyo dhaca geystay inaannu inagu soo noqon. Hadduu inagu soo noqdo Somaliland siday sii jiri lahayd baa su'aalah. Badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa xisbigaas aynu talada ka wareejinno oo aynu Waddani ku soo wareejinno oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu madaxweynaha mustaqbalka noqdo. Laydinka sheekayn maayo Axmed Dhagax waxaa kagala kulanteen taageeradii ballaadhnayd ee Kulmiye siiseen. Taa ku celin maayo, waa ka dheragsan tihiin. Waxaase la yaab leh ninka isagoo waxaa og oo xaafaddan ka tirsan kursi yar oo loo dhiibay dawlad sii dhacaysa maanta idinku abaabulaya. Waar way sii socotaa dawladdani, waxay geysatana waad og tahay, xaafaddanna waad kartisan tahay. Nabsi ha gelin oo dadkaaga nabsi ha ka gelin dambe. Nabsi baa laga galay Axmed Dhagax, nabsi baa laga galay. Ka xaafadda ka soo jeeda ee nabsiga haddana idiin hodoolinaya waa in fahamtaan oo garataan. Waxa weeye waxaa soo baxday imminka Xuseen Axmed Caydiid arrimo uu ka hadlo xaqa ayaa niman mas'uuliyiina oo xaafadeennana ood mooddo in adeerkaa soo cay iyo in adeerkaa xagxago ayaad kursi ku helaysaa. Waar way dawlad sii socoto, waa gabaldhac. In adeerkaana haysa seegina, kursigaagana iskaga fadhinta ku hadhay ee aflagaadadii caydadaa oo dadka ha kala dilin oo ha isku dirin. Waxaan ka markhaati kacayaa Xuseen markhaati uu ii qabsaday. Xuseen wuxuu ahaa mas'uulkii keliya ee guri dawladeed uu ku jiro oon cidi ka lahayn ka bax oo kuwii la midka ahaa ee waagaa ku jira ee weli ku jiraan markuu ka maarmay uu guri dhistay howlaha guud ku wareejiye gurigii u celiyey ee yidhi anugu waan ka maarmay hooya. Markhaatigeedii waxa weeye wasiirkii howlaha guud markaa joogay Siciid Sulub gurigii maanta anaa gacanta ku haya. Waxaa dhacday golaha iyagii hore ayaa Allah u naxariistay marxuum Qaybe ayaannu guri u doonnay, guri baannu u doonnay oon idhi mas'uulkan iyo dee mas'uuliyiinta kale golaha ee shirguddoonku guryahay xaq u leeyihiin. Guri baa Qaybo loo soo helay. Gurigaa waxaa ku jiray oo ka baxaayey ina Xaabsade oo ina adeerkiisa oo uu beddelay uu kursigiisa ku fadhiistay. Qayba isagoo gobonnimo samaynaya in adeerkay guriga ka saari maayo buu idhi anugu la odhan maayo. Qaybaa kursigiina ka qaaday gurigiina ka saaray. Waa raganimo. In yar baa gobonnimadaa garataa. Amar buu madaxweynuhu bixiyey, wuxuu idhi guriga u horreeya bannaanaada, guriga u horreeya ee bannaanaada shirguddoonka golaha wakiillada lagu wareejiyo. Gurigii ugu horreeyey ee bannaanaaday ee Xuseen ku wareejiyey Siciid Sulub howlaha guud kii Xuseen buu ahaa. Sidaasuu horta gurigu shirguddoonka iyagu soo galay. Waxaannu kala iibsannay. Maanta guryaha la kala iibsadaa waa ogtihiin, boqolaal kun oo dollar baa la kala siistaa. Ninka weynaa ku tiraabaya Xuseen baa guri iibiyey oo 6000 siiyey. Dee maxaa ku qasbaayey? Muxuu ku qasbaayey? Hadduu sida tuugta kale guryaha iibinayo 130,000, 140,000 oo dollar ayuu siin kari lahaa. Wuu wareejiyey, howlaha guud buu ku wareejiyey. Waa mas'uulkii u horreeyey isagoon ku qasbanayn. Hadda midhkaa eega, aniga Xuseen ma kala mudnin. Guriga mas'uul buu ahaa, isagaa ku jiray, xil qaran buu hayey.
Xaq buu lahaa, mujaahid buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, xilal badanoo qaran buu soo qabtay. Xaq buu lahaa inuu ku sii jiro. Raggii dhiggiisa ahaa weli way ku jiraan. Cid lahayd Cabdilqaadir baa kaa mudan oo uga baxnaa may jirin, wadda kama mudni, isagaa iga mudan inuu ku jiro guriga. Laakiinse isagaa gartay mar haddaan guri leeyahay helay inaanay carruurtaydu gurigaa xaaraantaa ku sii jirin, aan la odhan carruurtu inaanan ku korsan halkaa. Ee guri aan leeyahay oon ii xalaala oon mulkigiisa leeyahay inaan carruurta ku korsado, isagaa gartay. Sidaasaanu gurigu gacantiisa kaga baxay. Hawlaha guud buu ku wareejiyey. Amarkii madaxweynaha ee yaallay guriga ugu horreeya bannaanaada shirguddoonka ha la siiyo, sidaasaan anugu guriga ku soo galay. Waxaan Xuseen ka iibiyey, uu iga iibiyey. Dee lama nin hortolaanu nin horta wax iska iibiyo ma nihinba. Laba ninoo Musaa Boqoraanu nahay, waxba iskama iibino annagu, waannu isu hibaynaa. Marka anu waxaan la yaabanahay kuwa dawladda ag fadhiya ee dawladda taageeraya, lama yaabayo. Waarka xaafadda nala deggan ee mas'uulka ah ee adeerkayaa ee shalay shaqada loo dhiibay, inaaderow qadhaabkaagaa iska cuno, aamuso, adyadda iyo cayda iyo aflagaadada daa. Taariikh baa hadhaysa. Inaad noo timaadana waa laga yaabaa, ood xisbiga noogu timaadana. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha,